Tani ma aha diyaaradda B-2 Bomber ee Maraykanku leeyahay, balse waa diyaarad casri ah oo dowladda Turkiga soo saartay loona ekeysiiyey diyaaradaha bambooyinka xambaara ee Maraykanka. Diyaaraddan oo loogu magacdaray Anka 3, oo ah taxanaha saddexaad ee diyaaradihii hore Turkigu haystay ee Anka, oo ah diyaarad cusub oo aan duuliyo lahayn, taasoo muujinaysa horumarka weyn oo Turkigu ka gaadhay dhinaca teknolojiyadda militariga. Waxay ka tirsan tahay qoyska diyaaradaha Anka ee ay soo saarto shirkadda TAI ee Turkigu. Waxay caan ku tahay nishqadeeda casriga ah iyo weliba awooddeeda qarsoon ee raadaarka ay kaga dhuumato mar kasta, sidoo kale inay xambaari karto hub culus. Tani waxay ka dhigaysaa mid ay si weyn uga duwan tahay diyaaradaha kale ee dhiggeeda ah. Diyaaraddan ayaa markii ugu horreysay duulimaha tijaabaa samaysay laga soo bilaabo Diseembar sanadkii 2023-kii. Tani waxay ahayd tallaabo muhiima oo muujinaysa sida dowladda Turkiga ay uga go'an tahay horumarinta diyaaradaha casriga ah ee aan duuliyaha lahayn. Horaantii bishii sideedaad sanadkii 2024-kiina diyaaraddan Anka 3 waxay soo gabagabaysay tijaabooyinkii lagu soo sameynayay sannadaha. Waxay leedahay astaamo dhif iyo naadir ah oo ay kaga duwan tahay diyaaradaha kale ee ay samaysay shirkadda TAI. Waxaa ka mid ah matoorkeeda jetka ah oo siinaya diyaaraddan xawaaro sare oo gaaraya 425 KTS ama cabirka 0 Mach marka ay joogto 30,000 oo fiid, taasoo ka dhigaysa mid u dhow xawaaraha diyaaradaha dagaalka ee daruuriga ah, taasoo u dhow xawaaraha diyaaradaha dagaalka ee caanka ah. Waxaa kale oo ay leedahay raadaar qarsoodi ah oo ka dhigaya inay si dhib yar uga fogaato ogaanshaha nidaamyada difaaca cirka ee cadowga. Taasina waxay u ogolaanaysaa inay si qoto dheer u gasho dhulka cadowga si ay u fuliso weeraro saxa. Anka 3 waxay leedahay miisaan culayskeedu yahay 6500 oo kilogaram marka ay buuxdo ama lagu xidho hubkana. Diyaaraddan Anka waxay leedahay miisaan culayskiisu gaadhayo 6500 marka ay ku xidhan yihiin gantaaladu, iyadoo dherarkeeduna yahay ilaa 12 mitir, baalasheeduna ay gaarayaan 17 mitir. Waxay qaadi kartaa culays gaaraya 1200 oo kilogaram oo ah qalab ama hub culus, taasoo ka dhigan inay qaadi karto gantaalo kala duwan iyo qalab isgaadhsiineed oo sirdoon iyo dareemayaal casri ah. Tani waxay diyaaradda u ogolaanaysaa inay qabato howlgallo badan oo kala duwan sida weeraro qoto dheer, ilaalinta hawada, kormeerka istaraatiijiyadda iyo weeraro sirdoon. Waxaa xusid mudan in diyaaraddan Anka 3 qalabka ay ka samaysan tahay dhammaantood lagu farsameeyey gudaha Turkiga oo aan waxba dibadda looga soo iibin, taasoo qayb ka ah istaraatiijiyadda dowladda Turkiga ee ah isku filnaansho inay gaadho. Tani waxay si weyn u yaraynaysaa ku tiirsanaantii Turkiga dalalka shisheeye marka ay timaado helitaanka qalabka militariga casriga ah. Diyaaraddan Anka 3 sidoo kale waxay leedahay nidaamyo isdhexgelaya oo casri ah. Waxaa ku rakiban raadaarka loo yaqaano AESA, kaasoo u ogolaanaya inay si joogta ah ula socoto bartilmaameedyada hawada iyo dhulkaba, iyadoo xitaa leh awood ay ku duusho iyadoo aan la ogaan karin. Waxaa sidoo kale diyaaraddan ku rakiban nidaamyo kale oo ay ka midka yihiin dareemayaasha IR-ta loo soo gaabiyo iyo weliba nidaamyada isgaarsiineed ee u suurtagelinaya inay si buuxda ula xidhiidho xarumaha taliska iyo diyaaradaha kale ee saaxiibka la ah. Anka 3 sidoo kale waxay leedahay awood ay ku shaqayso iyadoo ka madax bannaan xarun talis. Waxaa lagu qalabeeyey AI-ga, nidaamka AI-ga iyo nidaamyo kale oo go'aan qaadashada ku dhisan sirdoon macmal ah, taasoo u ogolaanaya inay si madax bannaan u fuliso howlo ay ka midka yihiin bartilmaameed raadinta, qiimaynta khatarta iyo xitaa go'aanka gaadhista weerarka. Horumarka diyaaraddan Anka 3 wuxuu muujinayaa in Turkigu uu galay heer cusub oo ah waddan awood u leh inuu horumariyo diyaarado dagaal oo aan duuliyo lahayn oo la tartami kara kuwa ay leeyihiin quwadaha waaweyn ee dunida sida Maraykanka, Shiinaha iyo Ruushka. Waxay kaloo diyaaraddan Anka 3 ka qayb qaadanaysaa kobaca dhaqaale ee dalka iyadoo fursad u ah dhoofinta suuqyada caalamka. Dhammaan astaamahaasi waxay ka dhigayaan diyaaraddan Anka 3 mid si weyn uga mid noqon doonta diyaaradaha dagaalka ee mustaqbalka, gaar ahaan marka la eego isbeddelka ku yimid dagaalada casriga ah ee sida weyn ugu tiirsan diyaaradaha aan duuliyaha lahayn iyo weliba AI-ga iyo teknolojiyadda qarsoonida ah. Waxaa sidoo kale la filayaa in la sameeyo noocyo kala duwan oo ka mid ah diyaaraddan, sida kuwa loo adeegsado dagaal, sirdoon iyo ilaalinta hawada sare. Anka 3 waxay sumad u tahay guusha ay gaadheen warshadaha difaaca ee Turkiga, waxayna muujinaysaa sida hal abuurka, kartida farsamo iyo himilooyinka qaran ee xooggan ay u horseedi karaan horumar muuqda. Waxaana xusid mudan in diyaaraddan ay hawada ku jiri karto 10 saacadood oo toos ah iyadoo ku duulaysa joog gaadhaya 30,000 oo fiid, taasoo siinaysa fursad ay ku fuliso howlgallo fogfog oo aan u baahnayn in si joogta ah loo soo celiyo ama loo bedelo marka la eego xaaladda dagaalka ee casriga ah. Taasina waa faa'iido weyn, gaar ahaan marka la doonayo in bartilmaameedyada muhiimka ah lagu beegsado meelo fogfog oo aan la ogeyn. Diyaaraddan Anka 3 waxay noqon doontaa qayb muhiim ah oo ka mid ah isbedelada istaraatiijiyadeed ee Turkiga ee ku wajahan inuu yeesho ciidan cirka ah oo casri ah oo madax bannaan, islamarkaana awood leh inay difaacaan danaha qaranka ee gudaha iyo dibadda. Waxaa kaloo la filayaa.
In diyaaraddan loo adeegsado howlgallo uu Turkigu ka fulinayo gudaha waddamada ay ciidamada ku leeyihiin sida Suuriya, Ciraaq, Soomaaliya iyo meelo kale oo xiriira leh dagaalka lagula jiro kooxaha khatarta ku ah amniga qaranka Turkiga. Sidoo kale diyaaraddan waxay noqon doontaa mid muhiim u ah iskaashiga militari ee Turkigu la leeyahay xulufadiisa NATO, iyadoo la filaya inay noqoto diyaarad ay heli karaan waddamada xulufada ah ee Turkiga, gaar ahaan kuwa aan haysan awood ay ku sameeyaan diyaarado noocaas ah, balse doonaya inay helaan teknolojiyad casri ah oo laysku halayn karo. Diyaaraddan Anka 3 waxaa kale oo la xaqiijiyey inay qaadi karto noocyo kala duwan oo huba sida gantaalada Som J, Mam L, Mam T iyo qalab kale oo GPS ah. Waxaa kaloo ay leedahay nidaamyo difaac oo u oggolaanaya inay iska ilaaliso gantaalada lidka diyaaradaha, taasoo ka dhigaysa mid ka baxsan karta nidaamyadaasi. Marka la isku daro dhammaan astaamaha Anka 3, waxay noqonaysaa diyaarad aan duuliyo lahayn oo isku darsatay awood dagaal, sirdoon, ilaalin heer sare ah, taasoo si buuxda uga turjumaysa isbedelada baaxadda leh ee ka socda warshadaha difaaca ee Turkiga. Waxaana la filayaa in mustaqbalka dhow diyaaradda Anka 3 noqoto mid ka mid ah tiirarka ugu muhiimsan ee difaaca cirka ee Turkiga, islamarkaana ay door muuqda ka ciyaarto suuqyada caalamka ee aan diyaaradahan duuliyaha lahayn.